Jubbaland ayaa waxay si guud isugu diyaarinaysaa siday isaga difaaci lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, Jubbaland ayaa ciidamo kala duwan waxa ay ku diyaarisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamadan loo daabulayo gobolka Gedo. Qaarkood ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in durbaba la geeyey magaalada Dhobley, halkaasi oo markaasi ay noqonayaan in ciidamadani ay si toosa ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaana markana wuxuu u diyaargaroobayaa sidii u difaacan lahay maamulkiisa, isagoona sidoo kale ka hortagay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sheegtay in duulaan xaqdarra ay markaasi ay kusoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay difaacan doonto jiritaankeeda iyo sidii markaasi ugu hortagi lahayd waxa ay ugu yeertay qowleysato, kuwaas oo markaasi burburinaya nidaamka federaalk ee wadanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, warar hoose oo aynu helayno waxa ay sheegayaan inuu amar guud uu siiyey ciidamada markaasi ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii markaasi ay u difaacan lahaayeen deegaankooda. Siduu markaasi uu tilmaamay, waxa uu sheegay in duulaankani ay dowladda federaalk Soomaaliya aysan qeyb ka ahayn, balse ay jiraan dowlado shisheeye, waa siduu hadalku u dhigay, oo garab siinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale sheegay in uu difaacan doono jiritaankiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay xeelad iyo sidoo kale xoogba ay isugu geynaysaa gobolka Gedo si markaasi loo qabto doorasho ka madax bannaan midda maamul goboleedka Jubbaland. Garbaharey ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in laga bilaabo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo Jubbaland iyadana markaasi ay dooneyso in ciidamadan ay ku weerarto magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo sidoo kale daabulid ayayna wadaa Jubbaland oo ay ciidamadani ay ku geyneyso gobolka Gedo si markaasi isaga difaacaan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay in marnaba maamul kale laga dhiso gobolka Gedo, isagoona sidoo kale doonayo in cududiisa iyo sidoo kale awoodiisaba uu ku difaacdo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa tallaabadani markaasi looga digayaa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay arrintoodu markaasi aysan noqonin gacanqaad iyo sidoo kale dagaal, maadaama muddo sanad ah uu dagaalo adag uu dhex marayay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Eedeymo kala duwan ayaana sidoo kale horey labada dhinacba loogu jeediyey, taasoo lagu tilmaamay in ay markaasi burburinayaan nidaamka dowladnimo ee wadanka. Inkastoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay horey waaran soo qabashaa ay ugu jirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kama aysan laabanin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana toddobaadkii hore waxa uu tegay magaalada Kismaayo, inkastoo kulamo uu la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kulamadaasina wax natiijaha kama aysan soo bixin. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Jubbaland ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi u diyaargaroobeysaba si guud in ay ula dagaalamto dowladda federaalk Soomaaliya, halka markaasi magaalada Muqdishona laga abaabulayo qabanqaabadii ugu dambeeyey Jubbaland cusub oo laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Durbaba guddi ayaana sidoo kale warar hoose oo aynu helayno waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay. Guddigan ayaana waxaa loo diyaarinayaa amaba loo dirayaa magaalada Garbaharey si ay u diyaariyaan doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland una soo xuli lahaayeen ergooyinka. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ayaa isagana si guud waxaa loogu amray in uu markaasi garab istaag uu muujiyo ciidamada, sidoo kalena markaasi ciidamadu ay noqdaan kuwo u diyaarsan in ay markaasi ay la dagaalamaan cid kastoo markaasi xasilooni darro iyo amni darraba ka abuureyso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay maamulkii hore waqtigiisuu dhammaaday, sidoo kalena dadka reer Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland loo dhisi doono maamul cusub, kaasoo markaasi ka madax bannaan Axmed Madoobe, maadaama sida uu sheegay Axmed Madoobe uu markaasi uu diiday in uu doorasho u qabto. Saacado ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu aaladda fogaan aragga ee Zoomka uu kula xiriiray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. James Swan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxay ka wada hadleen dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu la wadaagay cabashada markaasi ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto weerarka markaasi lagu qaaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay haatan isu diyaarinayso weerar guud ay ku qaado dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sidoo kale Qaramada Midoobey ka codsaday in markaasi garab istaag loo muujiyo dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena laga hortago.
Dhaqdhaqaaqyada ay markaasi sameynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe marka loo eego haatan xaaladdu waxay tahay mid ku cakiran, inkastoo markaasi isagana uu awood uu isticmaalayo sidii markaasi isaga difaaci lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dowladunaba ay markaasi iyadana ay sii xoojinayso joogitaankeeda gobolka Gedo, sidoo kalena u qaban lahayd doorashadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kale waxay tahay in kaarka codbixinta uu geeyo gobolka Gedo, sidoo kalena dadku isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarkani. Kaarkan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu doonayo in doorashadiisa markaasi uu ku gudagalo, taasoo ay dadka qaarkoodba iyagana walaac xoogan ay ka muujiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa sidoo kale hore u geeyay kaarkan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haatan gobolka Gedo ayuuna sidoo kale uu geynayaa, sida uu markaasi uu qorsheynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii kaarkani loo geyn lahaa gobolka Gedo, halka markaasi xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland iyagana markaasi lagu soo dooranayo gobolka Gedo oo ay markaasi qorshihiisu ay ka shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana si gaara iyaga loogu wakiishay in ay ka shaqeeyaan arrinta markaasi Jubbaland. Mar kale ayaana sidoo kale waxaa food istari doona dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Halka lagu loolamayo waa gobolka Gedo, meesha lagu dagaalamayo ay dhinacyadu ay isku qabanayaanna waa gobolka Gedo, halka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay doorashadu ay ku qabsatana waa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halka markaasi Axmed Madoobene oo isagana markaasi ciidamo fara badan uu ku daabulayo gobolka Gedo si uu markaasi ula dagaalamo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii markaasi maamulkan la dhiso, waxay ku noqon doontaa caqabad iyo sidoo kaleeto in uu markaasi dhaqdhaqaaq uu muujin waayo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi beesha caalamkuba ay tustay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu tusay in markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ahayn nin markaasi u diyaara in uu la jaan qaado nidaamka dowladnimo ee wadanka. Ciidamadii ugu dambeeyey ayuuna sidoo kale Axmed Madoobe uu diyaarinaya, waxaana sidoo kale uu doorashada uu markaasi dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso oo ay doonayso gobolka Gedo inay ku qabato uu markaasi uu ka hortagay. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale xilligan aan idinla hadlayo ay soconayaan, iyadoona saacadii ugu dambeeyey ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyadana markaasi ay waday qabanqaabadii ugu dambeeyey oo ay ugu hortagi lahayd dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Jubbaland, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay diyaarinayso in ay doorashadan ay ku qabato magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxyaabaha sida guud uga soo kordha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo halkan ayaan idinkula wadaagayaa.